Waxaan halkan ka caddaynayaa nimanka qowleysatayaasha ee beenaalayaasha ee dibadaha isku ururinaya ee doofaarka qali jiray weliba ee magacyadooda ee dilaaliinta ah ee dadka lacagaha kaga urursada been iyo waxaan jirin ee fidna wadayaasha ah ee aafada ah, uu ugu horeeyo ninka la yidhaha Maxamed Bade Cabdi, uu ku xigo ninka la yidhaha Khabar Jikri ee hoteelkiisiiba xaraashtay ee iska beenaalaha, uu ku xigo ninka la yidhaha Cumar Dool, uu ku xigo ninka Maxamuud Dayib la yidhaha isugu dhan jooga ee intuu jaaliyadaha lacag kaga urursado ilaa masaajid baan dhisayaa, kadibna lacagtaa cunaa. Ninka lacag masaajid cunay inuuna ninna matarin. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Jidwaaqa iyagu sheeganayaan maba aha ee Jidwaaq annaga ahe. Waxaan u sheegayaa nimankaasi inaan la dhegaysanin waxa ay sheegayaan, inay beenaala yihiin, inay dowladdanadii tahay, inay shacabkanagii tahay, inuu xisbigayagii yahay, inay xukuumaddadanadii tahay, inay noo qabatay waxyaalo fara badan. Waxyaalahaasay ka mid yihiin afar degmo in Jidwaaq la siiyey iyo koonsalka Qabribax. Lixdaa degmo, afartaa degmo oo kale ah degmada Shabeelley, degmada Harooreys, degmada Araarso iyo degmada Mula iyo koonsalka Qabribax, inayna cid hore oo noo qabatay ayna jirin oo dowladdan ahayn. Sidaa darteed waxaan sheegayaa anoo la yidhaahdo magacayga Axmed Xaaji Xuseen Habane inaan nimankaasi shacabku dhegaysan. Waxa ay sheegayaan ay been tahay, waxa ay isku urursadeenna inaan waxba ka jirin, shacabkuna isku duuban yahay, deegaanka Soomaalida isku mid yihiin, dadkuna ay isku mid, nimankaasi inayna midna cidna matarin. Barkood waxaa la ii sheegay inay doofaarka qali jireen. Dee malaha marka hadda doofaarkii baa ku yaraaday Yurub iyo Maraykankii, inayna nimankaasi inay ku noqdaan doofaarkii ay qali jireen iyo musqulihii ay dhaqi jireen, cidnana ayna matalinba, shacabkana aan waxba una ka maqlaynin. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay nimankaasi waxa ay sheegayaan iyo waxa ay lacaga dadku dibadda iyo dalka inayna cidna maqal, midna inayna maqalba. Shacabka ay sheegayaan ee magaran ay leeyihiin waa Jidwaaq, shacabku wuu ogyahay dalka iyo dibadda inay nimankaasi niman beenaalayaal yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay anigoo la yidhaahdo Axmed Xaaji Xuseen, aan ku celinayaa, waxaan ka raali gelinayaa shacabka ay ku maxaabsanayaan oo nimanka qowlaysatayaasha ah ee beenaalayaasha ah ee magafayaasha ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay nimankaasi inay kala tagaan, waxa shacabkuna ayna maqlaynin, waxa ay sheegeen inuu fashilmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.